Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib isaga weeraray mucaaradkiisa oo maalmihii taga huwiyey eeda kulul oo badi xaqiiqada dalka taalle xiriir la leh. Kulan 2 maalin socday oo ay Muqdisho ku yeesheen xubno mucaarada oo u badnaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn loogu weeraray nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Kulankaas waxaa martigeliyey xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha goobta ka hadlay waxay soo hadal qaadeen hantiboobka dalka ka socda, siday madaxtooyadu u qafaalatay waaxdii sharci dejinta, nidaamka qoyska lagu laray ee Madaxweyne Xasan Sheekh, rajaxumada shacabka Soomaaliyeed, sida aan loo aqbali karin doorasho hal koox ay wadato, iyo walaaca laga qabo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, iyagoo sheegay in dhammaan guuldarrooyinkaasi uu mas'uul ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xubnaha Muqdisho ku shiray ee mucaaradka ah waxay ku goodiyeen in haddii ay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ku adkaysato inay doorasho u gaara dalka ka qabtaan, inay iyaguna mid u gaara qabsan doonaan, taas oo haddii ay dhacdo uga sii dari karta xaaladda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo waayahan lasoo warinayay inuu aad u dhibsanayo fariimaha ka imaanaya dhanka mucaaradka ayaa sugi waayey inuu madal siyaasadeed ugu jawaabo mucaaradkiisa, waxaana uu taas beddelkeeda shalay fariin ka soo dhex diray goob isbitaal ah oo laga furayay magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadka dhahaya khatar ayaa soo socota iyo xaaladda dalku ma fiicna inay yihiin dad xanuunsan, ayna u baahan yihiin la talin caafimaad iyo daaweyn. Waxay ahayd nuuc jawaab ah oo aan laga filayn Madaxweyne Xasan Sheekh ama qof jooga booskiisa oo kale. Markii eedayn siyaasadeed lagu jeediyo, waa inaad si siyaasiya isku difaacdaa, laakiin hadda jawaabta uu bixiyey madaxweynuhu waxay dhali kartaa in isna si shakhsiya caafimaadkiisa loo weeraro oo meeshii fashilka dowladdiisa siyaasad lagu xiri lahaa caafimaadkiisa lala xiriiriyo. Ma ahan dhaqan iyo aragti u fiican dalka inay madaxdu ka boodaan xeerka siyaasiga ah oo ay is-shakhsiyad gaaraan. Madaxweyne Xasan wuxuu haatan daah furay in erayadii maldahnaa laga saaro siyaasadda oo wixii la doono laysdhihi karo. Hadda waxaa la eegayaa sida ay mucaaradku uga jawaabaan weerarka siyaasad dhaafka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay kula tahay adiga?